Hindiya iyo Bakistan waa laba dal oo muddo dheer ku jiray khilaaf istaraatiiji ah oo leh xidhiidh taariikheed, siyaasadeed iyo qowmiyadeed. Labada quwadood ee nukliyeerka wata ayaa tan iyo sanadkii 1947-dii markii ay kala go'een waxay galeen dhowr dagaal oo toos ah. Kuwii ugu xasaassanaa waxay ahaayeen dagaaladii Kashmiir. Gobolkaas oo dhul qurux badan oo buraley ah ayaa noqday meel lagu hardamo, halkaasoo mid walba uu sheeganayo lahaansho buuxa. Qalfoofta colaadaasi weli ma baabi'in, waxaana markasta jira cabsi ah in xiisad yar ay isku beddesho dagaal ballaaran oo halis gelin kara malaayiin qof. Maalmihii u dambeeyey ayaa mar kale la arkay cabsida laga qabo dagaal dhex mara labadan quwadood, kadib markii dhinaca Hindiya laga arkay dhaqdhaqaaq ay ku doonayso in ay biixireenno ku samayso webiga ugu muhiimsan ee Bakistan dhuunta biyaha u ah. Maalmihii u dambeeyey ayaa mar kale cabsida dagaalku ay soo laabatay. Haddaba maxaa dhacay toddobaadkii u dambeeyey? Waana maxay sababta hadda looga hadlayo in mar kale Hindiya iyo Pakistan uu dagaal dhex mari karo? Maxay sheegeen saraakiisha ama taliyaasha ugu sarreeya ee ciidamada labada dal? Diyaargarow ayaa nahay iyo dagaalku way dhow yihiin ayaa laga soo xigtay. Warbixintan ayaan ku eegaynaa wax kasta oo dhacay saacadii u dambeeyey.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Warbixinada ka imaanaya gobolka ayaa tilmaamaya dhaqdhaqaaqa militari oo aad u xoogan oo ka socda xuduudda Kashmiir ee labada dal, iyadoo ciidamo dheeraada la geeyey, diyaarado dagaal iyo gantaalana la dhaqaajiyey, taliyaasha militarigana hadallo kulul ay iswadaarsanayaan. Dad badan ayaa xasuusan dagaalkii ugu dambeeyey ee isla sanadkan dhacay, kaasoo keenay labada dhinac ay isku garaacaan hawada, diyaarado lasoo rido iyo xiisad caalami oo ku dhowaatay dagaal buuxa. Haddaba waxaa soo kordhay arrin cusub oo kicinaysa xiisadda: qorshaha Hindiya ee biyo-xireen waaweyn ay ka dhisanayso webiga ku qulqula Bakistan. Webiyadaas oo ay ka mid yihiin Induus iyo lamaanahiisa ayaa ah halbowlaha nolosha Bakistan, waxayna ka yimaadaan buruleyda Kashmiir ee dhulka Hindiya ay maamusho. Heshiis caalami ah oo loo yaqaano Indus Water oo sanadkii 1960-kii labada dal ay gaareen ayaa qeexayay sida biyaha loo qaybsanayo, iyadoo Hindiya loo ogolaaday inay isticmaasho qayb ka mida biyaha, laakiin aysan leexin karin amaba ka xanimi karin socodka biyahan uu ku tagayo dhinaca Bakistan. Laakiin Islaamabad waxay hadda ku eedeynaysaa New Delhi inay qorsheynayso mashruuc ballaaran oo biyo-xireen ah oo awood u siin kara inay xadido ama dib u dhigto biyaha ay Bakistan hesho. Inkastoo Hindiya ay ku doodayso in mashruucaasi yahay kuwo tamar koronto dhaliya ah, Bakistan waxay u aragtaa inay tahay hanjabaad istaraatiiji oo u dhiganta hab dagaal. Taliyaha militariga Bakistan ayaa si cad u sheegay in haddii Hindiya ay ku dhaqaaqdo tallaabo kasta oo wax u dhameeyey qulqulka biyaha, ay u arki doonaan arrintaas weerar toos ah oo ku wajahan qarankooda. Dhanka kale, warbaahinta Hindiya iyo saraakiisha amniga New Delhi ayaa waxay ku doodayaan Bakistan inaysan xaq u lahayn inay carqaladayso horumarinta kaabayaasha gudaha ee Hindiya, islamarkaana ay tahay in New Delhi ay xaq u leedahay inay ka faa'iidaysato khayraadka dabiiciga sida ku cad heshiiska jira. Laakiin hadallada noocana waxay sii huriyeen colaadda, iyadoo dadka deegaanka Kashmir ay mar kale dareemayaan inay yihiin bartamaha loolanka weyn ee labada awoodood. Hanjabaadaha labada dhinac ayaa maalmihii u dambeeyey sii xoogeystay. Taliyaha ciidanka dhulka ee Hindiya, isagoo ka hadlayay shir military oo shalay un dhacay, wuxuu ciidamadiisi u sheegay waana u diyaargaroodaan suurtagalnimada dagaal dhow, wakhtiga dagaalku uu dhow yahay. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidanka Bakistan ayaa sheegay in cidda khasaaraha la kulmi doonto inay noqonayso mar kale Hindiya. Wax kasta oo la sameeyo carqaladeynaya biyaha Bakistanna wuxuu ku sheegay khad cas, isagoo intaa ku daray in Bakistan ay awood military u leedahay inay ka jawaabto iskuday kasta ama weerar maalin kasta iyo saacad walba ay la kulmi karto. Arrintan ma ahan keliya khilaaf ku saabsan biyo xireen, waa qayb ka mid a dagaalka awoodaha iyo saamaynta ee labada dalo muddo dheer socday. Biyaha Kashmiir waa mid ka mid a ilaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha iyo nolosha Bakistan. Ku dhowaad kala bar dadka dalkaas waxay ku tiirsan yihiin webiyada si ay u waraabiyaan beerahooda. Haddii socodka biyahaasi la xakameeyo ama la yareeyo, waxay si toosa u saamayn doontaa cuntada, dhaqaalaha iyo xasiloonida bulshada Bakistan. Taasi waa sababta Islaamabad ay arrintan ugu aragto mid ka weyn muran farsamo, waana arrin badbaado qarana. Dhanka kale, Hindiya waxay dareemaysaa in Bakistan ay ku lug leedahay falal taageera oo kooxaha hubaysan ee ka howlgala Kashmiir, kuwaas oo u aragto halis amni oo joogta. Mashruucyada biyo-xidheennada waxaa qaarkood loo arkaa inay yihiin jawaab istaraatiiji oo lagu muujinayo awoodda New Delhi ee gobolka, loogana hortagaya saamaynta Bakistan. Arrintani waxay si toosa u taabanaysaa isku dheelitirka awoodda ee labada dal, taasoo markasta ahayd mid aad u jilicsan, maadaama labadaba ay leeyihin hub nuclear oo awood u leh inay burbur ballaaran keenaan haddii dagaal dhaco. Balse dagaalka ugu dambeeya ee sanadkan wuxuu ahaa mid ceeb iyo fadeexad dusha Hindiya u saaray. Hindiya tan iyo dagaalkaasi waxa ay hoos u roganaysa madaxeeda.
Ceeb ayaana meel walba u taalay. Waa sababta hadda loo maqlay iskuday kale oo ay xiisad ku raadinayso. Waxaa jira oo kasii daraya xaaladda taageerada ay quudaha waaweyn siinayaan labada dal. Dhinaca Hindiya waxay xiriir la leedahay reer galbeedka iyo Israel, iyadoo loo arko xulafo muhiima oo ka hortegaysa saameynta Shiinaha, halka Bakistan ay weli xiriir militariya dhaqaalo qoto dheer ay la leedahay Shiinaha, taasoo macnaheedu yahay in haddii dagaal toosa mar kale uu qarxo, khatartu aysan ku ekaan karin labadan dal ee koonfurta Aasiya, balse ay sii faafi karto ay noqon karto mid ay ku lug leeyihiin quudaha waaweyn ee caalamka. Warbixinno sirdoon oo soo baxay ayaa tilmaamaya in labada dhinac ay kordhiyeen tababarka ciidamada ee ku dhow xuduudaha, taasoo mararka qaarkood keentay isku dhacyo rasaas la isweydaarsado. Xaaladda Kashmiir ayaa mar kale noqotay mid kacsan, iyadoo dadka deegaanka ay ka walacsan yihiin in mar kale ay ku dhacaan dhexda dagaal weyn oo aysan iyagu door ku lahayn. Haddii xaaladdan lagu sii socdo, khatarta dagaalka waa mid aan la iska indhitiri karin, xitaa haddii labada dhinac ay doonayaan in aysan gaarin heerkaas. Qaladka ugu yar ee militari ama dhacdo lama filaan oo ka dhacda xadka ayaa sababi karta silsilad ficila oo aan la joojin karin. Taariikhda waxay marar badan muujisay sida dagaalada Hindiya iyo Bakistan ay u qarxi karaan si deg dega, iyadoo ay adag tahay in dib loogu celiyo markaa rasaasta afka markay ka baxdo. Dhab ahaantii, waxaa socda waa dagaal istaraatiiji oo ku saabsan cidda leh gacanta biyaha, cidda leh awoodda siyaasadeed ee Kashmiir iyo cidda ku guulaysan karta dagaalka maskaxeed ee lagu kala helayo taageerada gudaha iyo tan caalamka. Labada dhinacba waxay dareemayaan cadaadis. Hindiya waxay rabtaa inay muujiso inay tahay quwad weyn oo gobolka ah. Bakistaanna waxay rabtaa inay muujiso inaysan tanaasuli doonin xuquuqdeeda biyaha iyo Kashmiirna ay yihiin waxa ay ilaashan doonto. Marka loo eega sida ay xaaladdu u kacsan tahay, waxaa muuqata in khilaafkan uu yahay mid ku socda waddo khatara oo haddii aan la joojin ka dhigi karto gobolka mid aan la saadaalin karin, oo khatartu ay kasii bixi karto xuduudaha labada dhinac una gudbi karto caalamka oo dhan.